Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kula hadlay khadka telefoonka dhiggiisa dalka Mareykanka Donald Trump, isagoo ugu hambaliyeeyey sanad guurada Mareykanka ee 250aad. Haddaba arrintan ayaa la yaab ku noqotay sida ay qortay Musaad. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee bay suurtagal u noqotay waqti xaadirkan madaxweynaha dalka Mareykanka oo kula hadla Cabdiraxmaan Ciro, se waa maxay gaabka intaa leeg ee uu guuray Cabdiraxmaan Ciro? Dhanka kale, sida uu wargeysyada caalamka qorayaan ama jaraa'idka Faransiiska uga afdheer, in uu Maraykanku diyaariyeyba saldhiggii military ee uu ku bedelan lahaa ka Jabuuti. Dhanka kalena, xilli ay Soomaaliya kala laabteen dhaqaalihii ay siinayeen, maxaa isbedelay? Sidee bay wax u dhaceen? Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa ilaa dhammaanto. Horta arrintaasi madaxweynaha Somaliland wuu kula hadlay khadka telefoonka. Waxyaaba fara badan baa fududaynaysaa Israa'iil, xaaladaha imika jira, Maraykanka Donald Trump oo aan arrintaas maaragtay Somaliland aan waxba ku darsan, dhaleecayn la weydiiyo mar ka yara gaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha dalka Maraykanku hadda wuxuu arkayaa muhiimadda Somaliland ama Maraykanka oo dhani. Waxa dhowaanta wasaaradda arrimaha dibaddu ay Koongareska u gudbisay iyada oo la rabo inaa Somaliland si gaara loola macaamilo. Soomaaliya arrintii way fahmi weyda, way la carareen. Somaliland baa la aqoonsan waaye, Maraykanka islahaa waydin aqoonsanaya. May odhanin war maxaa iminka Somaliland loo taray, maxaa idinka go'ay? Somali one policy buu aaminsanaa Maraykanku. Tii hadda uu ka gudbay, wuxuu aaminsan yahay Somaliland sidii wadan la aqoonsan yahay in uu la dhaqmo. Haddaba arrinta loola dhaqmay maxaa hadday ku ah? Hadda wuxuu rabaa dhaqaale haddii uu ku bixinayo, maalgelin haddii lagu samaynayo, haddii iyaga lala hadlayo, lala xaajoonayo, wax kasta inuu Somaliland sideeda usoo mariyo oo aanu usoo marin. Markii hore haddii deequ Maraykanku bixinayo Soomaaliya usoo marin jiray, hadduu wax samaynayo wax kasta. Hadalkaa markii wasaaradda arrimaha dibaddu ay soo gudbisay Koongareska, isla markiiba safiirkii Soomaaliya yimid Hargeysa, waxyaaba fara badan buu kala hadlay. Okay, dhanka kalena maxaa iyadna imanaya waqti xaadirkan? Waxaa imanaya xilli dalka Imaaraadka iyo Maraykanka iyo dowladda Israa'iil ay saldhig ka wada samaysanayaan magaalada Berbera, saldhiggaasi oo loo soo dhiibay dowladda Imaaraadku inay dhammaystirto si markaasi ay u wada isticmaalaan wadamada. Waa saldhig weyn oo noqonaya saldhigga ugu weyn Afrika ama Bariga Afrika. Maraykanku haddaba baryahan dambe Jabuuti, maadaama uu Shiinuhu gacanta ku qabtay, siro fara badan oo Maraykanku leeyahay halkaa ku lumaan, maaragtay wax walba Shiinuhu gacanta ku hayo, technologygii, isgaadhsiintii, laydhkii, dekedii, saldhigna uu ku leeyahay. Maraykankii markaa securitygiisii uma fiicnaanay. Sida awgeed wuxuu rabaa meel badda casa Baabulmandabkii ku dhow, laga ilaalin karo, saldhig fiican leh inuu usoo guuro oo Berbera muhiimadeedii baa la arkay. Markii hore Berbera muhiimadeeda lama arki jirin because of Berbera waxay xukuntaa xeeb aad u dheer oo ilaa 1000 kilomitr ku dhow. Xeebtaasi waa xeeb ammaana oo aanay dhibaata ka dhicin, maraakiib lagu dhicin, mushkilad ka dhicin. Wadan baa ku yaala dimuqraadiya oo nidaam doorashooyinka dhaco oo ammaana oo ayna mushkilad ka jirin. Maantana waxaa dunidii kusoo jeedisay aqoonsiga Israa'iil. Waxaasoo dhan uu Maraykanku arkayay, reer galbeedku, waa waxa sii siiyey muhiimadda Berbera ay u leedahay iyo inuu saldhig military bartaa ka samaysto. Okay, hadda waxaa soo socda mashaariic fara badan oo shirkadaha ugu waaweyn Israa'iil ay fulinayaan. Qolooyinkan had iyo jeer le Israa'iiliyiinta ee maaragtay ama Israa'iisha Yurub, Maraykanka ee had iyo jeer waxyaabo fara badan loo bigareeyaan, waxay fududeeyeen inay si fiican Somaliland ugu kaambeyn gareeyaan, ballanna way u qaadeen. Taas waxay fududeysay in dulba Maraykanka uu sameeyo dabacsanaan, inuu Donald Trump Cabdiraxmaan Ciro la hadlo, in waxyaabo fara badan oo wada hadal uu bilaabmo. Dhanka kalena, wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tegay Argentina. Argentina waa wadamada ay aadka iskugu dhow yihiin dhaqan ahaan, dhaqaale ahaan iyo waxyaabo fara badan dowladda Israa'iil, waana wadamada la filayay inay aqoonsiga Somaliland kusoo biiri doonaan dhowaanta. Wadahadal weyn baa halkaana ka socda. Haddaba Maraykanku haddii uu ku bixinayo dhaqaale, sidii awal ugu bixin jiray Soomaaliya uguma bixinayo. Maxaa haddaba yimid dhankii kale? Soomaaliya dowladdii la odhan jiray dhaqaalihii uu siin jiray wuu kala noqday.
Milyan 600 uu soo mari jiray UN 2 bilyan uu toos sii jiray, wixii oo dhan wuu kala bar. Weliba wuxuu yidhi, haddaad UN iyo waxaa la timaadaana, waxaan ku difaaci doonaa veto power. Barnaamijka aslan Soomaaliya iyo wax la yidhaa ha isku filaato. Qolooyinkii way yaaceen, waxay is yidhaahdeen wasiiradii difaacee dalalkaasi joogaa, bal dhaqaale u raadiya, awalba dhaqaalihii hore laga goostay, la daalaa dhacayeen, ha loo sameeyo dhaqaale ururin iyo waxba. Dowladihii qabsadee sida Turkiga, Shiinaha, Qatar iyaguna ma bedeli karaan Maraykankii oo lacag $4 bilyan ma bixin karaan sideedaba. Taa maxaa dhacaya markaa? In ciidamadii ama la yareeyo, ciidankii Soomaalida lagu wareejiyo ciidamadii Soomaaliya. Markaa waxay noqonaysaa, mushahar ma loo heli doonaa ciidankaasi? Ma wuxuu noqon doonaa markaa ciidankii sidii Afghanistan iyo Syria si dhib yar loo qabsado? Ta kale, imika waxaaba la fahmay in jabhadihii iyo argagixisyadii iyo wixii berigii hore laga baqan jiray imika in caadi loola dhilgaray. Yurub imika Taalibaankiiba u yeedhay, si toosa bay ku tiri, dadkiina wixii rejected siinee na aan idiin soo celino, wadankiinana inay fiisa lagu soo galo, safaaradaad ka furataan. Heerkaasi maraya. Maraykankiiba wada hadal u socdaa. Suuriya wadiga arkay in madaxweynihii intaasoo jeer argagixisaday halhalka intaasoo boqoloo milyan ay dul yaaleen madaxiisa, inuu Donald Trump aqalka Cad kula kulmay. Horta marka Soomaaliya waxaa la rabaa in 19 sanaa la siday inay lasoo kala adkaado, ama iyagoo ay noqdaan dad dhulkooga difaacda, argixisada ka adkaada, ama ay noqdaan dad laga adkaado oo cid kale oo talisa oo awood leh, awoodda markaa talisa ay la dhiilgareeyaan. Soomaaliyana waxaa la arkay inay muhiimad ugu fadhiyeen caalamka, sababtoo ah waxyaabaha badweynta Hindiya saarani istiraatiijiyad ma laha, waayo gacankii Cadmeed ma saarna, gacankii maaragtay badii Caseyd ma saarna, Baabulmandab uma dhowaa, waa iska uun waxaas shiilisiya, waxay la dhigantaa uun Madagashkar iyo waxyaabaha muhiimadda dunida u lahayn. Okay, laakiin cidda ule Somaliland wey. Caalamkii markaa wuxuu ka daalay Soomaaliya oon mustaqbal lahayn iyo Somaliland horumarkeedii iyo inaan la arkay waxa ay tahay. Sidaa awgeed Maraykankuna markaa dabacsanaantaas sidaasuu sameeyey. Okay, marka waxay noqonaysaa inay wadamadii kale ee Maraykanka xulafada la ahaa, hadday reer galbeedka yihiin, hadday wadamo yihiin, inay iyaguna si dhib yar ugu daran doonaan oo ama ay aqoonsan doonaan Somaliland, saldhigyo ka fuliyaan, maaragtay istiraatiijiyadeedii laga faa'iidaysto, muhiimadda ay u leedahay, waddan kasta uu la samaysto iskaashi military ama iskaashiga waxaan la yidhahda badaha iyo ammaanka iyo kan kale. Waayo tusaale ahaan iskaashiga, tusaale ahaan aad la yeelato Turkiga oo kale, macnaha waxay ka dhigan tahay in markabka Turkiga ee Berbere maraya ama eriyadaasi loo badbaadin karo, loo gurman karo, sida markab Somaliland ay leedahay Turkiga garab maraya sidaasoo kale. Yacni waa iga tusaale un. Marka iskaashi inuu waddan kastaa la sameeyo, maadaama dhaqaalihii caalamku uu halkan maraya kala badh oo dunida inteedii badnayd 30% ilaa 35 ay dunida halkan maraan. Haddaba xeebtii ugu dheerayd ee 135-kaasi ay marayeen oo Somalilandna dunidii indhaha way iska qarsan kari weyday maanta. Markaa sidaas ugu marka hala yaabin haddii lagu dhaha Maraykanka Donald Trump bay wada hadleen. Wax ka sarreeya ayay Somaliland ku socotaa, dabarkiina wuu ka furmay. Waa sida ay qolooyinka maamulka hadda taagan ay wax ula dhiilgareeyaan, u horumariyaan, waddanka meel u gaadhsiiyaan, musuq maasuq iyo dhibaatadii mushkiladaha ay ka tagaan, sidaasunbay u noqonaysaa. Laakiin haddii isqabqabsi iyo xisaab yaro hoosiya ka waxaas ay tagto, Somaliland dib bay u saqiiraysaa. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabta.